Fii sixati albadan, kolkaad Ilaahay ku ateecayso. Haddaad baalkii qabto samboor, haddaad qabto xasaasiyad, haddaad neef qabto, sujuudda badso. Hargab hadda markuu ku hayo, haddaad si fiican u sujuuddo, waxaadaad bannaanka u baxdood maanta dhan biibsataan kaa soo baxeen baa markaad wejiga dhulka dhigtood wax yar ku hayso yaa kaa soo daadani. Ee innaga meelka dawadeedii meel kalaan ka doonnay, laguma diidano isdawee. Tadaawu yaa cibaad Allahi walaa tadaawu bixaraam, nabiga alayh salatu salaam. Qofku inuu isdaweeyo waajib bay ku tahay. Haddana kanna waa dawo la hube eh, ayagana ka faa'iidayso. Bal tijaabiya dadka samboorka qabo ama hargab ku hayo ama neefta qabo, markaad dad la tukanaysa isma xukuntid, imaam aad ma'duum tahay, laakiin markaad adig keligaa tahay, bal aaya sujuudda iyo rukuucda ku xeel dheerow, waxoo dhan wayna soo daadanba, dhulkay ku soo daadanaya. Inta kale istinshaaqa ku dhame, weysada biyaha sanka ka jiida, afka ka keen. Innaga waad aragtay sidanaa la dhihiba, wuu soo ceshan, wax biyo oo sanka galayba maba jiro. Cudurradan hadda inta badan dadka dhibahayana istinshaaqaasaa dawo ah. Waxaan hayaa baxdi intaasoo brofesor ay ka qoreen oo muslimiina oo aan kitaabkaa ka yarayn, fawaa'idda weysada jidhka bini aadamka caafimaadka ugu jira, gaar ahaan istinshaaqa markii la yidhahdo. Innagu laakiin howlahaas si kaluu khayridhaba Yaasiinka waa laygu dhamaa. Wadaad reer ka ziyaaraysanayo Yaasiinka aqooninba islaam nafbaastii qabatay, ala sheekhow Yaasiinka, sheekhow Yaasiinka la yidhi, Yaasiinkiina ma yaqaano, reerkana uu ka ziyaaraysanayay. Caku buu yidhi, si kaleu khayriyo dhaba Yaasiinka waaba la igaga fiican yahay. Marka innaga hadda sidii baa nahay, nimanka waa laynagaga fiican yahay, howlaha kalean ku fiicannahay.